Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa shabakadda wararka ee Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Dowladda Imaaraadka Carabta oo gaadiid dagaal, hub iyo sidoo kale doomanka badda loo isticmaalay dagaalka ku wareejiyey dowladda Itoobiya. Maxaad kala socotaa in agabkan u badan yahay midka badaha ee ciidanka baddu ay ku howlgalaan? Faahfaahin ku saabsan Imaaraadkuma biyaha Soomaaliya ayuu duulaan ku yahay? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Maamulka Khaatumo State oo ku dhawaaqay inay soo xiri doonaan Maxamed Kaahin, Muuse Biixi iyo Nuux Taani, maxkamadna ay la tiigsan doonaan. Sababtu maxay tahay? Xiisad ka dhalatay warkii Somaliland oo ku saabsanaa in maxaabiist la sii daynayo ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Wararkeenna kale ee aan muuqaalkan ku eegi doonno waxa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo lagu booriyey inay ka laabato sharciyo xasaasiya oo meel marisay, xiisadna ay ka abuurantay, iyo sidoo kale go'aanno laga qaatay ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Iyo waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonnaa xiisadda Ruushka iyo Maraykanka oo ka sii daraysa, iyo madaxweyne Putin oo soo saaray digniin lama filaan. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonnaa warkeenna daawadayaal. Gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed, soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Dowladda Imaaraadka Carabta maduulaan ayay ku tahay biyaha Soomaaliya, mase Itoobiya ayay kaalinta ugu xoogan ku siinaysaa inay hesho bad, weliba badda Soomaaliya? Muuqaallo xero ku taalla magaalada Addis Ababa lagu soo bandhigay iyo sawirro waxay muujinayaan in toddobaadkan iyo midkii horeba gudaha Addis Ababa ay soo gaareen gaadiidkii ugu badnaa oo dagaal, hubkii ugu badnaa iyo sidoo kale xitaa doomanka dagaalka ee loogu talagalay ciidanka badda inay ku howlgalaan. Taas ayaa ka dhigan in dekedda Jabuuti uu ka soo degay agabkan militari, lagu soo qaaday baabuurta xamuulka ah iyo sidoo kale istiidyada iyo tareennada waaweyn, laguna geeyey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Qorshahan ayaa la soo warinayaa inay tahay qorshe Imaaraadka Carabta oo ku doonayo garab istaaggii ugu xoogganaa inuu ku siiyo Addis Ababa. Saad la socotaan daawadayaal, Imaaraadku wuxuu taageeri jiray ama heshiis militari kula jira Soomaaliya. Markii agabkiisa uu ka raray caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, wuxuu u wareejiyey taageeradii militari iyo middii dhismaha ciidan iyo agabkii intaba dowladda Itoobiya. In Itoobiya dekada ay raadiso, Imaaraadku kaalinta ugu xooggan ayuu ku leeyahay laba dhinacba. Mid, in dekeddaas haddii Addis Ababa ay hesho 4 bilyan oo doolarka Maraykanka uu ballan qaaday inuu ku bixi doono, iyo midda labaadoo ah ciidanka badda ka howlgeli doona qalabeyntooda, hubkooda, gaadiidkooda iyo doomaha badaha ay ku howlgalayaan intaba inuu bixi doono, sidoo kale mushaarkooda inuu bixi doono. Arrintaasi ayaa loo arkaa in Itoobiya ay doonayso Imaaraadka inay ku tiirsanaato dhinaca dekedda iyo saldhigga ciidanba. Taas ayaana ah go'aanno waaweyn oo hadda la dhaqan gelinayo. In Imaaraadku intaas oo gaadiida iyo huba iyo saanad ciidana ku wareejiyey Itoobiya waxay ka dhigan tahay Addis Ababa iyo sidoo kale Imaaraadku inay si wada jira duulaan ugu yihiin biyaha Soomaaliya, qorshahooduna uu yahay xoojinta sidii ay u hagardaamay lahaayeen. Dad badan ayaa isweydiinaya go'aannadan Dubay ay qaadatay ee ku saabsan inay ciidanka Itoobiya ku xoojisay badda in loo arko go'aan kaloo weyn. Hubkan iyo gaadiidkan iyo qoryahan la soo bandhigay ayaa la leeyahay waa kuwo lagu farsameeyo warshad ku taalla Abu Dhabi oo ay leedahay ama uu leeyahay Maraykanku. Taas ayaana ka dhigan in warshaddaas laga soo saaray hubkan. Waa hubkii ugu badnaa uguna xoogganaa oo abid Itoobiya ka hesha Imaaraadka Carabta, ayay leeyihiin dadka markaas ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya oo nala wadaagay warbixinnadan. Taas ayaana ka dhigan in culays weyn lagu saarayo dowladda Soomaaliya inay u hoggaansato in Imaaraadka ay markaasi iyo Itoobiyaba iska kaashadaan ajandahan. Taas ayaana loo arkaa go'aan aad u weyn. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonnaa. Dhinaca kale aynu eegno, maamulka SSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqay in Muuse Biixi, Maxamed Kaahin iyo Nuux Taani ay soo qabanayaan soona xirayaan.
Maxkamadna ay saarayaan. Sababtu maxay tahay? Saad la socotaan, Somaliland waxaa ka soo yeeray war ah in maxaabiis isdhaafsi iyo wadahadal la gelayo, laakiin arrintaasi waxaa ka jawaabay maamulka Khaatumo si ka duwan sidii la filayay ayayna uga jawaabeen. Go'aanka Khaatumo ay ku dhawaaqday ayaana u muuqanaya mid xiisadda uga sii daraya marka la qiimeeyo xukuumadda Firdhiye. Xubno ka mid ah oo ka hadlay arrintan ku dhawaaqayn inaysan marnaba u hoggaansami doonin warka ka soo yeeraya Itoobiya. Bal marka hore aynu eegno codka xubnaha Khaatumo ee ka hadla arrintan.
Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Nuux Taani iyo Cali Barre iyo ragga ay ka midka yihiin, cadaaladda maamulka SSC Khaatumo iyo maxkamadaheedu ayaa raadinaysa. Gacan ku dhiigle gacan ku dhiigle uma qareemi karo. Mujrimiinta aanu gacanta ku hayno ee lagu qabtay dembiga iyagoo gacanta kula jira, iyagaa ka dembi weyn. Maxkamadaha iyo cadaaladda SSC Khaatumana iyagay raadinaysaa. Dembiile dembiile uma qareemi karo. Wararka been abuurka ah ee ay saxaafadda mariyeen, ee ay bulshadooda ku marin habaabinayaan, ee ay doonayaan inay waaqaca gudahooda ka jira iyo dhibaatooyinka gudahooda ka jira iyo dhaqaale burburka iyo amni xumada iyo horumar la'aanta ay ku hayaan deegaanadooda inay ku damiyaan warar been abuura oo aan waxba ka jirin. Bulshada reer SSC Khaatumana waxaa loo caddaynaya maamulka SSC Khaatumo inaanu gacan ku dhiiglayaal wax negotiation iyo dhexdhexaada kula jirin, wadahadal inaanaan geli karin, inaanaan mid hoose iyo mid sare iyo mid muuqda iyo mid qarsoon midna aanaan la geli karin Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo inta la siman. Gacan ku dhiiglayaal baanu aqoonsannahay. Maamulka goonigoosadka ahi waa maamul Geeska Afrika iyo gobolkaba nabadgelyo xumo badan ku haya, haddan wakhti xaadirkanna ku howlan dhaqdhaqaaqyo nabadgelyo xumo oo uu Geeska Afrika ka wado. Waanu uga digaynaa. Maamulka SSC Khaatumo waa maamul ku suntan nabadgelyo, deris wanaag iyo horumar ku suntan wey. Waxaanu caddaynaynaa in dadka gacan ku dhiiglayaasha ah ee caadaystayaasha dhibaatada ah inaanaan kula jirin wax wada hadala la gelaynin, xataa aanaan la geli doonin.
Sacaadatu wasiir, Maxamed Kaahin, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ama maamulka Hargeysa, waxa uu sheegay in arrimaha maxaabiista ay ka wada hadlayaan isimada dhaqanka ee labada dhinac. Arrintaas maxaa ka jira? Ka maamul ahaan, maamulka SSC Khaatumo ma aaminsan yahay in arrimaha maxaabiista ee labada dhinac ay kala haystaan ay ka wada xaajoon karaan ee waxaa loo yaqaano golaha dhaqanku, ama xaggan ha joogeen ama xaggan ha joogeen?
Aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Kaahin oo isaga iyo maamulkiisuba ah kuwo gacmaha iyo qowlaladaba dhiig ku leh, ereygaasi wuxuu ahaa erey marin habaabin ay bulshadooda marin habaabinayaan, cuquushoodana ay ku caayayaan. Waa og yihiin maxaabiistan aanu gacanta ku hayno oo laba nooc isugu jirta: maxaabiis waaweyn oo hoggaan qiyaadadii ciidanka iska lahaa iyo askar. Nimanka hoggaaminta ciidanka iska lahaa maxkamad bay marayaan, cadaaladayna wajahayaan, wixii ay ka helaan bayna helayaan. Ciidanka la hogaaminaya askarta ah, shardiga ugu weyne hor yaalla waa in nabadgelye uu qaato maamulka gooni goosadka ah ee Hargeysa.
Saad maqlaysaan daawadayaal, waa maamulka Khaatumo oo ku dhawaaqay go'aankaas oo hadda ka sheekaynayo nin wasiira oo ka tirsan xukuumadda Firdhiye. Taas ayaana ka dhigan inuu biyo qabow ku shubay warkii ka soo yeeray Somaliland ee ahaa isdhaafsiga maxaabiista. Haddaba Xukuumadda Muuse Biixi ayaa markii ugu horraysay iyadoo shaacisay inay diyaar u tahay wadahadal in la furo hoggaanka gacanta ku haya Laascaanood, arrintan maxaabiistana laga wada hadlo. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha, ayaa ku dhawaaqay arrintan, isagoo sheegay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay wadaxaajood in laga furo arrinta maxaabiista. Somaliland maxaabiista meel fiican ayay ka taagan tahay, ayuu yidhi, mar kastana waxay diyaar u tahay si nabadgelyo ah oo aan shuruud lahayn in arrimaha maxaabiista dhinacyadu uga wada hadlaan. Wuxuu sidoo kale xusay wadahadalka dhinacyadu ay markaasi wax ka bilaaban yihiin, laakiin weli qaybo badan ay ku jirto, sidaa daraaddeed aan la sheegi karin wakhti rasmi oo xal laga gaari karo arrinta maxaabiista oo muddo ee ku kala xidhan Hargeysa iyo Laascaanood. Somaliland iyo Khaatumo ayaa maxaabiistan ku kala qabsada dagaalkii Gooja Cadde. Ilaa haddana ma jiro wax wadahadal rasmiya oo markaasi lagula kala wareegayo maxaabiistan, marka laga yimaado hadallada ka imaanaya dhinaca Somaliland oo kaliya. Khaatumo waxay shuruud uga dhigtay sii deynta maxaabiista Somaliland ay gacanta ku hayaan ilaa inta laga gaarayo heshiis nabad buuxa, mana cadda intaas ay aqbalsan tahay xukuumadda Muuse Biixi. Sida hadda wasiirka hadalkiisa ka muuqata, waxa uu yidhi kaliya nabadgelyo, deris wanaag ayaan ku sii day karnaa maxaabiista yaryar ee askarta ah, kuwa taliyaasha hogaamiyaashaan maxkamad ayaan saari doonaa. Haddaba Somaliland ayaa dhankeeda dhowr jeer maamulka Khaatumo ku eedaysay inay si arxandarra ah ee ula dhaqantay maxaabiista gacanta ay ku hayaan, halka taas beddelkeedana maamulka Khaatumo ay sheegeen in maxaabiistaas si wanaagsan loola dhaqmo, iyadoo markaas u oggolaatay inay booqdaan haydaha kala duwan sida ICRC iyo sidoo kale dhinacyo kala duwanba. Arrinta hadda ka soo yeerta Khaatumo ee jawaabta u ah warkii wasiir Maxamed Kaahin ayaana u muuqanaya go'aan lama filaan ah iyo sidoo kale in hadda aysan jirin xilligan wax wada hadala, maadaama xiisaddu meel xasaasi ay marayso. Wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonnaa. Wararkeena kale ayaan eegaynaa. Dowladda Soomaaliya ayaa loogu booriyey in ay ka laabatay hindisa sharciyeedka warbaahinta ama warfaafinta, sida lagu yidhi bayaan ka soo baxay xiriirka caalamiga ee saxafiyiinta ee loo soo gaabiyo IFJ. IFJ oo si weyn uga hor timid sharcigan ayaa sheegtay inuu saamayn ku yeelan karo xaqa macluumaadka, waa xaqa macluumaadka ee uuna ka hor imaanayo halbeegyada caalamiga ah oo ay ku jiraan sharciga AU, helitaanka macluumaad iyo sidoo kale dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliyaba. Dowladda Soomaaliya ayaa inay ku dadaasho inay samayso dib u eegis si markaasi loo waafajiyo hindisa sharciyeedka habdhaqanka wanaagsan ee nidaamyaha GRPS, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay IFJ. Qoraalkan ayaa sidoo kale waxaa looga digay in haddii la ansixiyo sharcigan uu wiiqi doono xorriyadda warbaahinta Soomaaliya. Haddii hindisa sharciyeedkan warfaafinta ee rasmiga ah loo ansixiyo qaabka uu hadda uu yahay, waxaa si weyn u wiiqmi doona xorriyadda xogta, daahfurnaanta Soomaaliya, taas oo awood u siinaysa sirta dowladda. Waxaa kaloo lagu yidhi waxaa suuragala inuu sare u kaco musuqmaasuqa iyo ku tagrifalka awoodda. Qodobada sharciga ee aan caddayn waxay caqabad ku noqon doonaan isla xisaabtanka, waxayna dhaawacayaan kalsoonida Soomaaliya ay ku qabi karto saaxiibada caalamka. Ku-xigeenka xogeyaha guud ee IFJ Tim Dawson ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in sharciga warfaafinta ee rasmiga sida uu yahay uu ka dhigan yahay khatar weyn oo ku wajahan xorriyadda macluumaadka, dowlad wanaagga Soomaaliya. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya in ay si deg dega uga laabato sharcigan oo ay dib u eegis ku samayso si loo gaarsiiyo heerarka caalamiga. Wuxuu intaasi ku sii daray ilaalinta xuquuqda macluumaadka waxay muhiim u tahay ilaalinta mabaadiyada dimuqraadiyadda, kobcinta kalsoonida shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamkaba. Isbedelada la'aantood Soomaaliya waxay halis ku yihiin dowlad wanaagga iyo hirgelinta dimuqraadiyadda. Horay ururka suxufiyiinta qaranka ee Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa ku adkaystay in hindisa sharciyeedkan uu noqon karo mid si cad loogu tixgeli karin dejinta siyaasad loo dhan yahay, taas oo wiiqaysa qiyamka aasaasiga ee dimuqraadiyadda iyo sidoo kale wax ku oolnimada sharciga, ayaa lagu yidhi bayaankan, taas oo ka dhigan go'aan weyn. Qodobkeenna ugu dambeeya, xiisadda Ruushka iyo Maraykanka ayaa cirka isku shareerto ka sii dartay. Putin ayaana digniin culus soo saaray. Madaxweynaha Ruushka ayaa Maraykanka uga digay haddii Washington ay gantaalada riddada dheer geyso Jarmalka in Ruushka uu gantaaladaas kuwa la mida dhigi doono masaafo laga weerari karo danaha reer galbeedka. Maraykanka ayaa sheegay in bisha Julaay 10-keeda ee kaydi doono in waa in markaasi inuu bilaabi doono inuu geeyo dalka Jarmalka hub casriya oo kala duwan oo ay ku jiraan gantaalada riddada dheer marka la gaaro sanadka 2026-ka. Khudbad uu madaxweynaha Ruushka Putin uu jeediyey dibadbaxayaal ka kala socday Ruushka, Shiinaha, Aljeeriya iyo Hindiya oo lagu markaasi xusayey maalinta ciidamada badda Ruushka oo lagu qabtay magaalo muhiima, ayuu Putin waxa uu si toos ugaga digay Maraykanka inuu dib u bilaabayo nooc ka mid a waxyaabihii dhaliyey qalalaasihii dhacay xilligii dagaalka ama dagaalkii qaboobaa ee socda. Wakhtiga ay qaadan karto in dhulkeenna lagu soo weeraro marka la adeegsanayo gantaaladaas waxay qaadan karayaasaa in ilaa 10 daqiiqood ama 10 daqiiqadood. Waxaan dhici karin in mustaqbalkana lagu rakibo hub nukleera. Putin oo ciidamadiisa u diray dalka Ukraine sanadkii 2022-kii ayaa dagaalkan ku tilmaamay qayb ka mid a halganka taariikhiga ah ee uu la galay reer galbeedka, kaas oo uu ku sheegay in Ruushka ay markaasi bahdileen kadib markii Midowgii Sofiyeed uu burburiyey sanadkii 1991-dii, iyagoo ku soo xadgudbaya, ayuu yidhi, xayndaabka ammaanka ee Moscow. Diblomaasiyiinta Ruushka iyo Maraykanka ayaa sidoo kale sheegaya in xiriirka diblomaasiyadeed ee Maraykanka iyo Ruushka inuu marayo halkii ugu hoosaysa abid, xataa marka la barbardhigo xilligii uu dhacay qalalaasihii gantaalada ee Kuuba oo sanadkii 1962-dii ahaa. Labada dhinac ayaa waxaa hadda loogu baaqay inay khudbadaha dhulka dhigaan, waa inay kubadda dhulka dhigaan oo ay qaataan tallaabooyin xiriirkooda kor loogu qaadayo. Taas ayaana muuqan hadda. Madaxweynaha waa musharaxa Maraykanka ee Donald J Trump oo isagu saacada kor khudbey waxauu sheegay in uu qaadi doono tallaabo walba iyo sidoo kale go'aan ku saabsan in uu wajaho ama uu ku wajaho dowladda Ruushka. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka waddanka Ruushka ayaa isaguna yidhi xitaa anaga haddaa madaxweyne ka noqda Maraykanka wax isbeddelaya ma jiraan, oo madaxweynaha hadda Maraykanka maamulaya waa magacuyaal, awooddiisuna ma ahan mid isku dheeli tiran, balse koox ayaa maamusho Maraykanka, kooxdaas oo aan laga takhallusin waxba iska beddeli maayaan, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka waddanka Ruushka. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, dibaan ka faahfaahin doonaa.